Mubaarak daawadayaal, meel kasta aad joogtiin. Caawa waxaan idinka soo salaamaynaa amba barnaamijka idinka soo gudbinaynaa Hiddo Dhowr. Cabdalla, ugu horreyn soo dhawaasha Media. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ka waran caweyskaaga?
Caweyskayga horta haddii aan Hargeysa ku ciido oon caawa Hiddo Dhowr aan iman waayo, ciidiidan ciid maaha. Oon usoo seexday xataa anoo fresh aan yimi. Waxaan doonayaa inaan bartaan waqtigayga ku qaato, inaan ku ciido, inaan asxaabtayda aan kala baadiyoonay iyagana aan barta soo aragno, qolo kaloo asxaabtayda iyaguna xidhnaayo maqribkii la soo daayay xalay tole aan isarkeenna, iyaguna imanayaan waan la hadlo, wax guri kaalaya. Markaa maasha Allah, dee wakaas saasaan ku ciiday.
Ma jirtaa ciidan waxay kaaga duwantay ciidii hore?
Wallaahi ciidan walow ay hoosta ay naga soo gashay, aan rajaynayay inay noqoto Isniinta aan la jeclaa, balse anoon diyaar ahayn mar dambe xalay tole la yidhi waa ciid. Haddana waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Kadiisadaasuu mooyaane.
Aniga Xoosh Media waxaa ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak wallaahi.
Habaryar, ciid mubaarak.
Haba, ciid mubaarak.
Ka waran ciidaada, habaryar?
Allah, haba ciidani waxaad moodaa inay ciidii hore ka xamaasad badan tahay, ka macaan tahay, ka qurux badan tahay. Ma fahmi?
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay dadka horta dadka Hiddo Dhowr caawa jooga waxaad moodaa inay sidii hore ka qurux badan yihiin. Mise anaa xataa xagga indhaha siiba inamadu caawa maaragtay waxaad u malaysaa inay dhiida kasoo wada xidheen. Maasha Allah.
Bishii Ramadaan baa jirta laga yaabaa.
Aha, bishii Ramadaan baan aragooda tagay inamadii hablahaba. Marka caawa waxa weeyaan habeen Waa farxad, waa waxa weeyaan dee lama soo koobi karo waxay Hiddo Dhowr u samaysan tahayna waa intaa.
Dareemsana qurux badan yahay. Dabcan. Habaryar, ciidaada ka waran, qorshooyinkaagii?
Haba, ciidaydii maanta waanu soo ciidnay.
Alxamdulilah.
Waxay ahayd salaadii ciidaanu soo tukanay, waanu soo ducaysanay, waanu soo soonnay, waanu soo taraaweexaynay. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dalka iyo dadkaba Ilaahay inoogu naga yeelo Ramadaanka. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu dalkiisa u duceeyo, waayo Somaliland baynu wax ku nahay. Haddaana Somaliland jirin waxna ma lihin.
Dabcan.
Marka waxaynu u baahan nahay in dalkeena iyo dadkeenaba loo duceeyo. Hiddo Dhowrna dee dalkan iyo dadkan unbay ka mid tahay. Geesi waa hoygii fanka. Waxaanay u baahan tahay inay hoygeeda fanka ahaato, saasay ku qurux badan tahay. Anu dadka ugu extremesan baan ahay Somaliland marka la sheego, laakiin waxaan ahay xagga kalena dadka ugu extremesan marka fanka reere iyo qabyaalada iyo maxay ahaydeen xifaaltan iyo siyaasad iyo wax lasoo dhex geliyo. Marka waxaan leeyahay Hargeysa hoygeed fankay ku qurux badnaydee, dhalinyarada imika fanka kusoo biirtay, hold your horse baan leeyahay.
Ma dhihi kara habar, maadaama Hiddo Dhowr ay dhalinyar badan ku xiran yihiin, gaar ahaan intay caweyska iman lahaayeen, Sahra Halgan deganaanteeda iyo soo dhaweynteeda ugu yimaadaan?
Horta dhowr wax bay u yimaadaan Hiddo Dhowr. Hiddo Dhowr waxay u yimaadaan haddaad timaado iyo haddaad maqan tahayba. Markaad booking samaysato meeshaadi horta way Waxaa way kuu diyaarsan tahay.
ku diyaarsan.
Midda kale waxa weeyaan Ilaahay baa dadka karaameeyey. Qof walba Hiddo Dhowr waxay ku ixtiraamtaa wuxuu yahay. Intaa aad bixisay adigaa adaa maxay ahayday ama madax ahaw ama mija ahaw, waxa weeyaan dadku way wada siman yihiin. Sida loo soo kala horeeyana waa loo kala fadhiistaa. Qofna priority lagama dhigo, qofka kale lagama fadalo. Marka dhalinyarada ku xidhanina waxay og yihiin inay meeshu meeshoodii tahay, oo iyagoon xataa qaar baan booking-ba samaysane iyagu yimaado, dee reer Hiddo Dhowr ka mid noqdo, 11-kaas sanaba nala joogay. Marka waxay kaga duwan tahay nabadgelyada, qof waliba sharaftiisa iyo karaamadiisa oo la ilaalinayo, inamadeennii oo ciidaya camaarahaas ka badan oo jooga, hablaheennii oo jooga, iyagoo sharfaya oo karaameynaya hablahoodii. Nacamtii mar dhoweyd baan la kaftamay oo ku lahaa, waaryaadheen hablihii miyaad maxaa hablihii ku samaysay meeshu waa wada rage. Marka waxaan inan waliba wuxuu uga kacayaa inantoodii buu uga kacayaa kursiga, xataa haddaanay booking lahayn isagaa ka soo kacaya ha se usoo galaan habluhu. Marka qiimaha dadkaa noo yeelay, waxaa dadkaana geesi lagu yahay, qiimo ka badan ay ummadaada ku yeeli lahaydna ma jirto. Marka dhalinyarada Somalilandna mar walba waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa yaree ku dhex jiray buuqa iyo reer hebelkaana waxaynu u daynaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxaasaynu u daynaynaa, iyagoo ha isla walaaqdaan, laakiin inaga waxaynu u baahanay fankeena iyo suugaanteenna iyo Hargeysa hoygii fanka inaynu ilaashano ayaynu u baahan, iyo Hiddo Dhowrada qayb ka ah.
Habaryar, iyada hadda gabagabada barnaamijkeena aba wareysigeena, iyaad si gooni aad ugu hambalyeynaysaa munaasabadda ciidda?
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimka oo dhan, ummadda Somaliland, fanaaniinta ila shaqeeya, shaqaalaha Hiddo Dhowr, dadka Hiddo Dhowr ku xidhan, faamiligayga, ubadkayga, qof wal oo magacayga iyo muuqayga garanaya ayaan maxay haydayaan u hambalyaynayaa.
Waxaan leeyahayna ciid mubaarak baan leeyahay. Dadka intaan iloobayna waxaan leeyahay raalliga ahaado, ciid mubaarak un baan leeyahay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena iyo dadkeenaba u ducayno. Dad wanaagsan baynu nahay, Ilaahayna wanaaggeena ayuu horumar inagu siiyaa. Marka qof walooba ka warhay Somaliland, dalkeeda iyo dadkeeda iyo calankeedaba.
Ani Xoosh Media waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adeer, ciid mubaarak ugu horreyn.
Ciid mubaarak maca alciideyn.
Waxaad ka mid tahay howlwadeenada Hiddo Dhowr.
Ha.
Munaasabadda ciidiyada hambalyo ugu diraysaa?
Dee ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka oo dhan ayaan leeyahay dee kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak, ciid alcaafiya wasaxa. Muslimiinta o dhan baynu salaamaynaa, gaar ahaan reer Somaliland baynu salaamaynaa.
Macaamiisha Hiddo Dhowr fariinta u diraysaa maxay?
Macaamiisha Hiddo Dhowr waxaan leeyahay dee horta marka hore waan u hambalyaynayaa ciidda. Kabacdina waxaan leeyahay dee soo dhowaada sidii wanaagsanayd. Hiddo Dhowr waxyaaba fara badan laga sii bedelay.
Sida wanaagsan aad noogu barateen.
Iyo dee caweyska ay nooga barteen, iyadoo qaab badan dee wax laga bedelo ad arkaysa imika, hadday noqoto qaybtii bilicdii, hadday noqoto qaybtii muusiga, nooc walba. Waxaanu leenahay dee waa ku xidhnaan jirteena, kuna xidhnaada. Annana wuxun baa naga ballanaa dee sidaa wax nooga barteen aan idiin siino.
Soo waxaa laydinka bartay si ka wanaagsan
Si ka sii wanaagsan weliba, haddii Alla idhahdo.
Way adeer, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan kula aadan, adigana soo dhowow.
Hodan, soo dhawow Xoosh Media, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, waan dhowahay, sidoo kale haba macaan.
Hodanay, ka war ciidaada maanta see kuugu dhacday?
Ciidayda maanta aad iyo aad bay qurux badnayd. Xalay 11-kii habeenniman Hargeysa soo galay.
Maasha Allah.
Saaka maasha Allah, dee salaadii ciidda waanu soo tukanay, si fiican baanu anigii carruurteeda waqti wada qaadanay. Iminkana bulshada reer Somaliland iyo meheradaydii Hidda Dhowran magaalada ku lahaa caways la qaadanaya.
Ma jirtaa si gaar ah qof aad hambalyada ugu diraysa ciidda?
Hooyaday macaan.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo guulo la taaban kara Allah inagu gaarsiiyo. Cimri dheera caafimaad lan hooya ku rajaynaya.
Aamin insha Allah. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Inama ugu hore ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya ku leenahay.
Ka warrama maanta ciidina, halkeed kusoo ciiday?
Ciidda Aad bay noogu qurux badan tahay wallaahi. Magaalada Hargeysa oo dhammaan waan kusoo wareegnaa horta maanta. Alxamdulilah, si qurux badan bay noogu dhacday maanta. Hiddo Dhowrna waan kusoo gabagabeynay.
Hadda bilowga, maadaama bilowga caweyska Hiddo Dhowr ku jirno, gabagabadiisa maxaad filaysaa?
Inuusan kasii qurux badnaa. Hiddo Dhowr mar walba way shidan tahay.
Laakiin maanta waa ciid, way ka duwan tahay maalmihii kale.
Way kasii shidnaanaysaa.
Walaal, kusoo dhawo Xoosh Media.
Walaal, waan ku dhoway Xaashi Media.
Ugu hore ciid mubaarak.
Ciid mubaarak waa.
Munaasabadda ciid alfidriga awgeed masaaka ciidda iyaad hambalyo halkan uga diraysaa?
Sax. Hambalyo halkan waxaan ugu dirayaa faamilkeygii oon hadda ila joogin. Waan jeclaan lahaa inay ciidan ila yiidaan. Insha Allah.
Fariinta aad u diraysa maxay tahay faamiligaaga?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Insha Allah ciidan iyo ciido kala badan ba. Yani insha Allah caafimaad haa.
Insha Allah. Jibriil, kusoo dhawo Xoosh Media.
Aad baad mahadsanta walaal, waan dhowahay.
Ugu horreyn ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ka war ciidaada saaka, halkee kusoo ciiday?
Wallaahi waxaa kusoo ciiday guryo samo. Ciid wanaagsan, waa markii ugu horreysay 4 sano aan waddankayga ku ciido. Aad baan ugu faraxsanahay. Caawana waxaan kaloo ku faraxsanay inaan Hiddo Dhowr show ku qaadanayo, adiguna aad i wareysanaysa.
Mahadsanid.
Aad ciideeda iga wareysanaysa.
Waayo walaal, maxaad u mahadsan tahay. Ma jirtaa ciidan ciideydii wax kaaga duwan? Difference u dhexeeya maxay tahay?
Difference u dhexeeya waxa weeye inaan dadkii i jeclaayay, dadkii igu dhowaan la ciidayo. Familygii waa ugu fiican wax lala ciido, ehel iyo qoys iyo qaraabo intaba waan la ciiday. Tii hore keligii baan ciiday anoo single ah. Ta dambena waxaan rajeynaya anigoo lamaana inaan ciido.
Insha Allah kugu ducaynaya.
Iigu soo daayay.
Insha Allah. Hadda ma jirta si gooniya fariin aad u diraysid?
Cid aan u dirayo? Wallaahi waxaan u diray horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, ummadda muslimiinta ah, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, ciid mubaarak baan leeyahay, iyo dhammaan Hash TV iyagana yaan ilaawin.
Daawadeel, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii aan ugu talagalnay dhalinyarta Hiddo Dhowr ku ciidaya sida ay maalinkoogu ahayd. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigaas Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak.